Waxaan leeyahay Abgaaro berigaa dowlad haysiin, waxna ma haysiin, waxaas caynta dagaalkan waa la iska kawihayaa, waa beer jilaal faral ee hadda ciddii idaaba isgubayso daboo laga sheekeyaa la isku guba, waana idab daro. Muga isaguna madaxweynihii hore meeshuu jooga in la isku gubo xaaraan waaye, weliba lafta uu ka dhasho harta Abgaal ay isgubto. Waxaa la aaday dagaal beeleedaa la aaday, oo waxaa la aaday dagaal ka koreeyo oo wax odoogu weynaayaa noogu weynaayaa dagaal aaday, oo kii ku xigaa aaday, oo culummadiyaa tagto, duubabkiyaa tageen, welina waa la kawihaa. Waxaasna arki ma jirin, waxna soo mara maahan ee meelaa nagala haystaa. Abgaal markuu dagaal galaayo ba Mudulood waxaan arki jiray in heer Sheekh Maxudiin agtooda lagu duraanto, oo heer Sheekh Cabdi Cumar loo tago, oo heer Sheekh Maxudiin loo tago, oo haddii alla yidhaahdo Sheekh Ismaan Xidig loo tago, oo culimmadoo dhan lagu wareego, heer Sheekh Axmed Gaballaxaan noo duraamaan la yidhaahdo. Ee kabacdi mini dagaal la gelaayo iyo cidda mini loo duraamaayo la galo, rateen badka badda geli jirna. Waxaas dhaqan maahan haddaa la keeno oo Mudulood gareero wada noqdo. Waxaan u qabaa haddii wixii hore la soo celsho in wax walba hal biri laga dhigayo. Imaan Maxamuud oo hal oo keligiis ahaa inta duceysto isugu tagna waxuu ahay hoteelka ku yaallo, waxuu ahay oo uu leeyahay nimanka la yidhaahdo waxuu ahay Xawaadle, aan inti ya Guuleed aan inti isugu Guuleed maahan, laf weynna maaha, halkaa inta ku yaallo waayo Washingtonan inti isugu tagna hal beriyo uu yiri waxuu ahay aniga halaygu sino Washington, aniga halaygu sino dagaalka socda, iyadoo cidda ka dagaalamayso jidkan. Subaxina waxaa laga sheegay haddii aan la yidhaahdo gooni jir arooytanuna anfici mayso ee oda xasanaha soo jeesto oo akhyaarta iyo culummada iyo duraamada madaxweynuhu how soo jeesto meelo kale isagoon aadinta. Waxaa la nin tolkiis ka tagoo soo tanaad la waaye, tolkiisa ha la tashado. Meel kasta waa kan ka ridaaya isagoo qofna warsane. Haddaad warsato xildhibaan waxay leeyihin nalama tashado, haddaad warsato culummadii nalama warsado, haddaad xisbi warsato waxay leeyihin nalama warsado. Ar waxaas dhaqan maha, nana anfici maayo dowladnimada ee dhaqankana waana la isku hay jira, waana la isku hay kara jira. Nin keligiis wal dhaqdaana ma jirto. Anigu cidda odoogeediyaan ah beriga waxaan ku taliyaa wixii beriga ka dambeeyo duqu inuu inta soo jeesto wixii oo talada lale ay la qaataan. Moogii hal beri inta loo dhiiba loogama herina, waa lala talihaya. Waxaana la yidhi nin far kaligeera nabigayna Maxamed ahay, allahuma salli wasalam caleyh, alla tashi samay jira. Markay bogow dad kale la tasha lahaa oo meelo kale degi lahay, cidda ha la tashado oo hees alla iswarsado. Nin fayligoyhaya ma jiro, walaalkiis waaye, waa rabnaa aninka. Beriga waxaana leeyahay Abgaaro berigaa dowlad haysiin, waxna ma haysiin, waxaas caynta. Anugu meelaan fadhiyo hoo waa jirnay waayaan, haddaanse waa ka soo kaca, habalay xambaaray meeshi lagu tegaayo koonfur waqooyi waa tegaa. Marka waxaan leenahay saasaa la yeela. Sheekh Shariif waa dadaala naftigiisu, haddou dadaalasta waa waxa waaye walxaa u dhiman garba waa yeesho, ugaaska iyo ragaa raacay aad tega meesha wax ka wado, wax dhibla waaye, wax dhiblana waa laysu dhaadhaafaa. Shariifka isaguna hasii lama jaabaaro heshiis ayuu meel iska aadin. Waxaa jira waa la fiirsaa, waxaa la leeyahay waxaana la rabaa meeshaan tahaynaa saddex qore in inta lagu muro waxau ahay culummana la geeyo, Sheekh Aadan Dheere oo ugu qafiifsan yahay Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere ou xakumo ee ma suuratulmaanta ku dhifto yaa halkaasa la dhiga la raba aa la rabaa. Hadday soo duudaanna nimgaasna la dhigo, waxaa waaye tegni ka badan meesha la geeyey. Hadday soo duulaanna qoryo xumo qoraf ay wataana dhagaha looga raaco oo kii kaloo yimaadna lagu daro. Anigu taladayda beriga saasaan ku soo jeedihaya. Haddii kaleento dagaalkan waa la iska kawihayaa, waa beer jilaal faral ee hadda ciddii idaaba isgubayso daboo laga sheekeyaa la isku guba, waana idab daro. Muga isaguna madaxweynihii hore meeshuu jooga in la isku gubo xaaraan waaye, weliba lafta uu ka dhasho harta Abgaal ay isgubto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.